Iyadoo gobolada kala duwan ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ay saaka si rasmi uga furmeen imtixaamaadka shahaadiga sana dugsiyeedka 2018 2017, ayaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdalna waxay ka mid tahay magaalooyinka sida rasmiga ah uuga furmay imtixaamaadka shahaadiga ee fasalada form fourka iyo sideedaadka ee guud ahaanba gobolkani Awdal. Imtixaamaadkani shahaadiga oo sanad walba dhammaadkiisa loo qabto ardayda kala duwan ee fasalada sideedaadka iyo afraadka ayaa waxaa maanta si rasmiya magaalada Boorama imtixaankaasi ugu daafuray gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal iyo sidoo kale duwan ee fasalada sideedaadka iyo saraakiil kala duwan oo ka socda wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal iyo heer qaran. Waxaana ugu horreyn goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal oo faahfaahin ka bixiyey tirada ardayda saaka u fadhiisatay iyo goobaha lagu galayo tiradooda ayaa waxa uu sheegay.
Xadhigga imika uga jarnay inay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo kuwii dhexe oo hadda goobtaan joognaa tahay goobtii Sheekh Cali Jowhar. Imtixaankaa shahaadiga waxaa gobolka Awdal u fadhiisanaya dugsiyada sare 1407 arday, halka dugsiyada hoose dhexena ay u fadhiisanayaan 2200 oo arday. Waxayna goobo ay ku kala galayaan gobolku waxa weeyaan waa 35 goobood ama santaro. Siduu supervisorka goobta ka dhawaajiyey, dugsiyada sare ee iminka goobahan jooga waa 10, laakiin 14 dugsi sare ayaa degmada Boorama imtixaanka shahaadiga u fadhiisanaya. 14-kaa dugsiba midba goob waa ugu yaraan goobta ugu yar waxaa ku jira sideed dugsi baa isugu imanaya. Goobaha qaar waxaa ku jira 14-kii dugsiba goobbay iskugu dhammaystiran yihiin. Waa la isdhexgeliyaa si markaa iskuulna u ardayda waxba u fadhiisanaysa imtixaanka ama dugsiga dhexe iyo kuwa sare. Waxaan u rajaynayaa ka gobol ahaan inay guulo waaweyn imtixaanka insha Allah Ilaahay ka gaadhsiiyo, ayna wada baasaan imtixaankan, Ilaahay u fudaydiyo. Waxaan sanadkan hawl badan gelinay inaan imtixaanka shahaadiga balguulo ka keenno.
Dhanka kale iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay saraakiil ka socda xafiiska imtixaamaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal ayaa waxay sheegeen.
Si fiican buuna u bilaabmay, alxamdulilah. Waxay ku jiraan iminka maadada tarbiya islaamiya. Tirada goobta gashay waa 333 arday, macallimiintu waa 36. Goobtuna waa dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar. Supervisorka iyo inta la shaqaysayna waa afar weeyaan iyaguna. Marka alxamdulilah, shaqadu si fiican bay noogu socotaa, si loogu talagalay weeyi. Waxaan rajaynaynaa inay sidaas noogu dhammaato haddii Eebba idmo.
Imtixaankii oo inoo bilaabmay qalinjabinta dugsiyada waxa weeyaan si wanaagsan buu u socdaa. Maadadii u horreysaa maanta lagu jiraa, shiftigii wankii. Waxaanan ardayda u rajaynayaa runtii guul insha Allah.
Ugu dambeyna guddoomiyaha gobolka Awdal oo goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay imtixaamaadku ay si rasmiya uga furmeen guud ahaanba deegaanada kala duwan ee galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii dee nabadgelyo ku bilaa oo gobolka haddana kasiaa gobolka Awdal iyo degmooyinkiisa meel kasta uu maanta ka dhaxayo si loogu talagalay, isku saacadna bilaabmay. Wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Raggaa ka soo shaqeeyey iyo dadkaa ka soo shaqeeyey nooc walba lena waan ugu mahadnaqaya. Waa guulaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ku faanayso runtii ee ay gaadhay bay ka mid tahay, waxyaalaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay waxbarashadu. Haddana u socohabsamo socodkana ay u socotona waa wax aad iyo aad baan rajeynaynaa insha Allah bilmaarkani. Dugsiga gobolkan waa gobolka waxbarashada, hogaanka waxbarashada ee Somaliland amba Soomaaliya iyo Somalilandba. Waxaan rajeynaynaa sidaa guddoonku sheegay inaanu 10-ka arday ee ugu horeeya mid walba uu gobolkani ku bato ama galo.